Wasaaradda isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafurtay istaraatiijiyadda siyaasadda dhijitaalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Ruwanda Paul Kagame ayaa lagu wadaa in mar afaraad uu ku guuleysto doorashada dalka Ruwanda. Habeen wanaagsan daawadayaal ahaantiinba. Haatana xildhibaanada golaha shacabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey ka doodista dhismaha hay'adaha madaxa bannaan ee aan lahayn miisaaniyadda. Waryahana Ibraahim Guudle Saaq ayaa warbixintaasi inoo haya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu ahaa dhammaystirka doodda la xiriirta dhismaha hay'adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn, kaasoo ka doodistiisa xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo bilaabeen kulankii labaad ee kan ka horreeyey ay xildhibaanadu yeesheen.
In wasiirku wasaaraddiisa uu saddex hay'adood ka garab furo oo beesha caalamkaas qaaraam u raadsado oo yidhaahdo budget igu siiya, marka World Bankiga u tagana oo la yidhaahdo sharci soo samaysa, baarlamaanka la yimaado, sax ma. Waxaa saxa wixii ku qoran halkaas. Tilmaanaa nala siiyey, xildhibaanaan nahay, tilmaanaa nala siiyey. Tilmaanta nala siiyey waxaa weeye inaan raacno dastuurka. Waxaa la rabaa marka annaga waxaanan dastuurka ku qorin oo sharciga hay'adda ee la samaynayo oo aan qodob dastuuri hon u xigta aanan haysan, muxuu ka dhigan yahay?
Haddii hay'adda la aasaasayo dalku u baahan yahay oo shaqada dalka uu rabo hay'addaas, samcan wa daacan weeye, waa in la ansixiyaa, waa in lagu dadaalaa. Haddii hay'addan barnaamij gaara ay wadato oo dad lagu naasnuujiyo, ujeeddo gaara ay leedahayna, sida laga yidhi ee sharcigu dhigay ee dastuurka ay kaga hadleen akhyaartu, intaasaan ka qabnaa, laa maxalla lahu min alicraab bay noqonaysa.
Hay'adahan la samaynayo oo aan sharciyada aan lahayn, aanana budget lahayn, in maalin walba wasaaradihii laga ag furo ayadoo lagu raadinayo budget World Bank iyo IMF iyo ay ku raadinayaan, ma aha wax qabto shacabka Soomaaliyeed.
Guddoonka iyo guddiga joogtada waxaan ka codsan lahaa inay golahan u soo gudbinin wax dambe oo ka hor imaanaya dastuurka iyo xeerar kale oo noo degsan, sidoo kalena aanan haysan miisaaniyad iyo sharciyada hadda aan qaraarka aan ka soo saari doono. Waxaan soo jeedin lahaa dhammaan dib u eegis in lagu sameeyo lana laalo hay'adihii halkan ka fiirsasho la'aanta aan u meel marinay labadii sano ee na soo dhaaftay. Sidoo kale dalkan waxaa dhibaatooyin ku haya NGO-yo iyo shirkado private loo leeyahay oo hay'adaha ku lamaanan, iyaguna waxaan rabaa in ka fiirsasho ama tallaabooyin ku habboon oo baarlamaan ka qaado.
Hay'ad madax bannaan oon budget loo haynin waa la dhisi karaa, laakiin waxaa la dhisi karaa marka baahideeda ay taagan tahay, muhiimna ay tahay, cidda markaa soo gudbinaysana ay sharaxdo inay muhiim tahay hay'addan in la dhiso iyadoon budget loo haynin, laakiin sidii lagu wadi lahaa iyo qorshihii lagu wadi lahaa sharaxaadeeda ay la socoto. Sidoo kale waxaa iyadana garab socda hay'ad madax bannaan oo budget loo hayo ma la dhisi karaa? Taana waxaa iyadana jawaabteedu noqonaysaa hay'ad madax bannaan oo budget loo hayo lama dhisi karo haddii outsourcing ay ku samaynayso wasaarad kale oo shaqadan haysay.
Doodda markii ay soo gabagoobaday kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in arrinta la xiriirta dhismaha hay'adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn guddoonka Golaha Shacabka uu guddi gaara u saari doono, kaasoo ka soo shaqayn doona aragtiyada xildhibaanada Golaha Shacabka iyo fikradaha arrinta doodan la xiriirta.
Maadaama guddigii soo ajenteeyeen oo dood la geliyey, arrintiina nidaam waafaqsan tahay, baahidan waa jiri kartaa.
Yacni marka taas waa igula habboon tahay guddi si fiican ugu naaqashoodo oo barnaamijkaas ka soo baaran dego yaan u bixinaynaa, guddigaasaan u magacaabanaynaa. Guddigaa marka tale nagu soo celin doonaa ayada oo waxyaalo badan soo faaqidi doono haddii Alle idmo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta kooramka kulamada guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhowr kulan oo golaha ah kooram la'aan ay u baaqdeen. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya la aqbali doonin in kulamada Golaha Shacabka ay kooram la'aan u baaqdaan, islamarkaana xildhibaanada fasax la'aanta ka maqan kulamada guud ee Golaha Shacabka lala xisaabtami doono.
Waxaana ku dhaqmi doonaa Ilaahay idinkiis si aan u noqono hay'ad shaqaynaysa oo sharcigeeda ilaalinaysa aan u noqono heer hoosaad wax noogu qoran baan yaan ku dhaqmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaya xildhibaanada maqan, kii soo daahay, kii magaalada jiro, kii meel dheer jiro, kii maaragtay qofkaan xanuunsanayn oo fasax sharci ku maqnaynow soo hadlana leenahay walaalayaal. Shaqadii lagu idmiday shalay markii xildhibaannimo raadinaya aadaa loo jeclaa, laakiin sidaan ma ahayn, sida lasu doortay sidaan ma ahayn. Marka xildhibaanadaas waxaan ku baraarujinaynaa oo aan maaragtay ku adkaynaynaa inay soo xaadiraan. Shirkaas ugu horreeyay hadduu Ilaah yidhaahdo maanta waa Isniin, Arbaca shir baa noo qabsoomayaa. Arbacada waxaan lasoo diyaarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo faahfaahintan ka balana la keeni doonaa haddii Alla idmo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya warbixinta maaliyadda dalka ee ka hadleysa guulihii laga gaaray xanaanka maaliyadeed ee dalka 10kii sano ee lasoo dhaafay. Wariyaha Nasra Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysaa.
Waa madal lagu soo bandhigayo guulihii dalkeennu ka gaaray hanaanka maamulka maaliyadda 10kii sane ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in jid dheer loo soo maray dib u casriyeynta iyo hayaanka horumarinta hanaanka maaliyadda oo maanta jirsaday 10 sano.
Dalkan wuxuu soo galay geedi socod dheer, sidaas la sheegay 10 sano oo laga soo bilaabay nidaamka maaliyadda uu ahaa dee nidaamkii aynu kulligeen usoo wada joognay, safka dhaadheer loo geli jiray, deedna jeebka lagu qaadi jiray, oo wax lagu qiyaaso dee markaas aan lahayn, oo dee aan single treasuryga ama hal account uusan jirin, oo deedna mararka qaarkood culayso badan ay imaan jireen. Meeshaasa laga soo guuray, geedi dheer baa lasoo qaaday. Maanta waxaan joognaa meeshaan quruxda badan oo nidaamkeenu uu yahay nidaam maaliyadeed oo adag oo casri ah oo digitalizationkii la keenay oo dee payment systemka la sheegay hadda aan wada dhegaysanaynay oo aan wada naqaano aynu ku shaqayno, oo ay adag tahay in ay meelo wax ka soo galgalaan ama dabaylo soo galaan ay aada iyo aada u adag tahay, oo ah nidaam lagu kalsoon yahay oo aada iyo aad ammaanadiisa iyo shaqadiisu ay u adag tahay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in Soomaaliya maanta leedahay nidaam adag oo casri ah oo lagu kalsoon yahay, kaa oo sababay in deyntii laga cafiyo dalkeenna, islamarkaana horseeday isbeddello dhab ah oo guulo ah oo ay Soomaaliya gaartay.
Geedi socodkaas dheer ee meeshaas fog laga soo bilaabay, ee dhibaatooyinkaas badan loo soo maray, ee culayskaas fara badan loo soo maray, wuxuu kulminayaa keliya ma aha dhinaca maaliyadda keliya, laakiin dhinac kasta waa sidaa. Haddaad aragto dhinaca amniga, sidaasoo kalea loo soo maray, oo waxaa weeye haddii 10 sano dib loo noqdo hadda sida uu amnigu ahaa iyo maanta sidan oo kalea soo baxaysa inay wax aada u kala fog ay meesha ay ka jiraan. Dhinac kasta haddaad fiiriso dalkan sidaas weeye. Marka Waxay uun ku tusinaysaa in ay dowladdii Soomaaliya ay taabo gashay, qaan gaadhay oo ay joogto meel ay la falgeli karto hay-adaha caalamka iyo dunida. Taasaa keentay in layna aqbalo, taasaa keentay in la yidhaahdo deynta ha laga cafiyo, taasaa keentay in la yidhaahdo cunaqabataynta hubka ha laga qaado, taasaa keentay in la yidhaahdo suuqaqa waaweyn ee caalamka ama kuwa regionalka ah si caadi ah ee ugu soo biira, waad ka mid noqon kartaan.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay warbixintan oo tilmaamaysa guulaha horumarka hanaanka maaliyadda dalkeenna. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay inay sii xoojiso guulaha la gaaray, qorshayaal waaweynna ay leedahay.
Sanad kasta waxay soo saaraan warbixin, laakiin warbixinta sida halkan lagu sheegay sanadkan waxay kaga duwan tahay, waxay dib u milicsanaysaa 10kii sano ee u dambeeyey tallaabooyinkii iyo horumarkii lagu soo tallaabsaday markay timaado dhismaha dowladda, hay-adaha dowladda iyo xoojinta hufnaanta iyo kor u qaadidda maamul wanaagga intaba. Sababta 10 sano aan u dooranay waxay ahayd maadaama oo ay ku soo beegantay munaasabad Soomaaliya ay ku tallaabsatay ama hanatay guul weyn oo ah guul taariikhi ah oo ah guusha deyn cafiska, in waxaa noo muuqatay inay mudan tahay in dib loo milicsado 10kaas sano marxaladihii lasoo maray, caqabadihii lasoo maray iyo halkii laga bilaabay. Haddaan dib halkii laga bilaabay lagu noqonin, runtii waxaa laga yaabaa haddana inayn muraayadda isku eegno aynaan garanin meeshaynu ka nimi. Baryahan dambe waan kaftamayaa, waxaa jirta social media waxaa ku badan dad badan oo waxyaalo qosol qosol ah soo geliya. Nin baa markaa aada iiga yaabiyey, 10 sano qayilayay, mabuu arag meel muraayad iskuma eegin, har iyo habeen waa qayilayaa, waa fadhiyaa. Maalintii dambe uu fursad muraayad u helay, wuu is eegay, wuu is garan waayey. Markaa ninkuu yaqaanin inaan ahayn, war wallaahi inaanu kan aniga ahayn buu yidhi. Marka haddaanad muraayadda si joogtaa isugu eegin, isbeddelka kugu dhacay isma garanaysid, hadduu mid togan yahay iyo hadduu mid taban yahay labadaba. Marka waxaanu nidhi bal hadda aynu 10 sano intaynu dib u noqonno, halkaynu waagaa taagnay intaynu soo istaagno, aynu soo soconaynu aragno marxaladihii aynu soo marnay, muraayadda isku eegno. Waxaa inoo soo baxay markaa sawirkaa quruxda badan, kii ninkii qayilayay nooma soo bixine, kaa sawirkaa quruxda badan ee ah inaynu meel fog ka nimi, caqabado badan laga soo gudbay, runtii sawir qurux badan aynu maanta leenahay oo aan ahayn warbixintani isku caanashub dowladdu isku caanashubayso ma aha, oo ay leedahay wax walba waa noo hagaageen oo annaga runtii iska ka marakacayna inaan wax qabsannay. Waa marakac laga marakacayo innaga iyo dadka inala shaqeeyaaba ay ka marakacayaan inaynu hore u tallaabsannay.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo bogaadiyey dadaalka wasaaradda maaliyadda iyo khubrada ka shaqeeya, ayaa u jeediyey hay-adaha la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya in mashaariicda ay fulinayaan ay soo mariyaan nidaamka maaliyadeed ee dalkeenna, maadaama uu dalkeennu leeyahay hanaan maaliyadeed oo lagu wada kalsoon yahay.
Wasaaradda Isgaarsiinta ee xukuumadda waa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay tababar ku saabsan iswaafajinta isbeddelka istiraatiijiyadda siyaasadda dhijitaalka iyo tan Bariga Afrika. Wariyaheena Maxamed Nuur Macalin ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay iyadu daahfurtay, waxaa looga hadlayay iswaafajinta isbeddelka istiraatiijiyadda siyaasadda dhijitaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Aqoon isweydaarsigan oo 2 cisho looga doodayo hirgelinta istiraatiijiyadda siyaasadda isbeddelka dhijitaalka ee dalalka bulshada Bariga Afrika, islamarkaana ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee dowladda, jaamacadaha, machadyada dalka, mas-uuliyiin ka kala socota bulshada EAC ee Bariga Afrika iyo howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay tababarkan oo uu hadal ka jeediyey Mudane Cabdicasiis Duwane Isaaq oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan ee hirgelinta istiraatiijiyadda siyaasadda iyo dhijitaalka.
Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Juulaay 2024-ka, waxaan maanta halkan isugu nimid mid ka mid a howlaha muhiimka ah ee dalkeenna ee uu dhaxal u helayo, taasoo ah hirgelinta isbeddelka dijitaalka ee gobolka. Runtii arrintaas oon u arko arrin aada muhiim u ah nolosheenna iyo xiriirka inagala dhexeeya gobolka wax weyn ka tari doonta, yaan maanta halkan ku furaynaa. Ka soo qaybgalka iyo sida aad ahmiyadda u soo siiseenna waan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ogahay muddo 2 cashaa inaan halkan ku qaadan doono, maanta iyo berri, labadaa maalin oo ay socon doonto hawl muhiima oo la doonayo in aad idinkuna qeybta ugu muhiimsan inaad ka qaadataan. Waad ogtihiin istaraatiijiyaddan ee maanta loo fadhiyo la hirgelinayo gobolka inagala dhexaysa waa wixii suurto gelin lahaa isu socodka xuduudaha aynu ka gudbayno, qiimaha iyo ganacsiga uu qiimaha uu leeyahay ganacsiga gobolka inagala dhexeeya oo dhammaantood ee digital ku wada shaqayn doona ama digital wada noqon doona. Sidaa daraaddeed, aniga oo maanta arka in hawshan ay tahay hawl muhiima oo dadkeediina ay maanta ay fadhiyaan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad Ilaahay idamkii aada gelin doontaan juhdi badan si maanta hawshaas ay inoogu fadhiisato, dalkeennuna uu maaragtay uga mid noqdo bahweynta Bariga Africa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu sifeynaya khawaariijta waxa ay ka fuliyeen deegaanada dhaca dhulka howdka ee kala qaybiya gobolada Baay iyo Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad qeybta 60aad, ayaa howlgal lagu sifeynaya khawaariijta waxa ay ka fuliyeen deegaano dhaca dhulka howdka ee kala qaybiya gobolada Baay iyo Bakool si looga hortago dhagarta cadowga. Howlgalkani waxaa ciidanka ay ku burburiyeen goobo ay maleeshiyaadka khawaariijtu ay ku qoran jireen dhalinyarada ay qaldaan iyo deegaano dad kale oo shacab ah ay kasoo afduubteen. Taliyaha guutada 8aad iyo qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhame Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, oo hogaaminaya howlgalkaasi ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyay in howlgalka lagu burburiyo goobo khawaariijtu dadka ay ku dhibaateyn jireen, islamarkaana ay kusii raad joogaan firxadka khawaariijta. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha dowladda ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo qorshaha qaran. Waryaheena Axmed Cumar Muuye ayaa qodobkaasi inoo haya.
Kulankan oo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha dalka oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday 15 wasaaradood ayaa looga arrinsanayay diyaarinta isbeddelka qorshaha qaranka ee 5ta sano ee soo socota ee dowladda ay ku shaqeynayso iyo soo bandhigidda xogta uu leeyahay dalka. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Maareeyaha qorshaha isbeddelka qaranka Cabdi Axmed Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankii maanta wuxuu ku saabsanaa kulan looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan wuxuu iskugu imaanaya in ka badan 15 wasaaradood oo ka shaqeeya arrimaha economic development dalka. Waxaan ka shaqeyn haynaa diyaarintii qorshihii qaranka Oo aan sanadkani aan u bedelin wax la dhahayo National Transformation Plan, micnaheeda ah qorshaha isbeddelka qaranka, kaasi oo bilaaban doona bisha January 2025 ilaa oo lagu shaqayn doono ilaa iyo bisha December 2029. Muddadaasi waa waqtiga la fulinayo, laakiin diyaarintiisa ayaa hadda ayaa noo socoto. Muddo 6 bilood ka hor ah ayuu soo bilowday, haddana wuxuu marayaa qaybihii dardargelinta ee laiskugu keenaya wasaaradihii kala duwanaa ee ka shaqeynaya belerka. Maanta waxyaabaha aadka loo soo bandhigaya waxaa ka mid ah qaabka lagu diyaarinayo oo qaababkii hore ka duwan, kaas oo si gooni ah la isticmaalaya wax la lab approach, micnaheeda ah qaab shiibaarnimo ah oo laiskugu keenaya wasaaradihii si loo taxliiliyo xogta jirta ee dalka uu leeyahay. Taasna maanta halkaana waxaa nagula wayaa xogooyin kala duwan ee qaybaha dhaqaalaha dalka uu leeyahay si aan u isticmaal. Midda labaad, waxyaabaha aadka loogu horumarinayo sanadkani waxaa ka mid ah daatada ama xogta aan isticmaalayna. Waxaa waaye xogta dalka uu leeyahay oo ay soo saarta hay'addeena statistikada qaranka, ay soo saaraan hay'adaha kale oo statistic dalka oo la isku dhaho NSS, oo micnaheed ah National Statistics Services, ay ka mid tahay hay'adda Central Bank uu ka mid yahay, ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, ay ka mid tahay wasaaradda livestock, wasaaradda agricultureka, ay ka mid tahay hataa wasaaradaheena oo petroleumka iyo mineral ka shaqeeya. Marka xogteenna ayaa waxa ugu koowaad aan rabno in go'aamada dalkani uu qaadanayo ama masiirka aan qaadanayno in ayada ay ka turjumto. Waa taasi waxyaabaha aadka aan u saarayno. Midda labaad, go'aamada marka isla qaadanay waxaa ugu horeeyo xogta hadda lasoo bandhigay wixii ka dhiman in wasaaradda dib ay u laabato, fursad loo siin doono xogahaasi miiska ay ku keento. Miiskaasi waxaa iskugu imaanaya marka cid walbo oo lug ku leh qeybahaani ama sectorkaani laga shaqeynaya, ama ha noqdaano hay'adaha dowliga aanan ahayn oo laisku aamin, hay'adaha oo non profitka, hay'adaha UN-ka, hay'adaha kale oo ay ka mid yihiin private sectoradeenna oo ah hay'adahan dhaqaalaha ka shaqeeya, in qeyb walba iyo meesha ay ka galaysa ay ka galaan. Miiska laiskugu imaan doono dalkaani 5ta sane ee soo socota waddadii lagu hagi lahay halkaas ay ka soo baxaysa iyo qaabkii loo fulin lahaa. Marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta aan isla qaadanay. Wuxuu ahaa shir miro dhal leh oo si fiicanna wixii su'aalaha ah iyo waddada xigta shir tababarkeena xiga waqtiga aan iskugu imaanayna aan kaga hadalnay.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in kulamo kale la qabto. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa soo xiray tababar ku saabsan horumarinta xanaanka tifatirka, qorshaha waa tafatirka iyo hogaaminta wada shaqeynta koox howleedka. Waryaheena Aamino Xuseen Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka wasaaradda warfaafinta, waxaana loo qabtay in ka badan 35 xubnood oo iskugu jira tafatirayaal, madax qeybeedyo, maamulka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Waxaana lagu baranayay horumarinta hanaanka tafatirka iyo hogaaminta wada shaqeynta kooxo hooleedyada. Idman Yaxye oo ku hadlaysay magaca xubnaha loo qabtay tababarka ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii ay qaadanayeen.
Waxyaabo badanaa ka baranay, macalimiin aad u tayo fiicanaa noo imaadeen. Waxyaabaha ka faa'iidna waxaa ka mid ahaa habka uu tafatirka u shaqeeyo, maxay tahay team work, maxaa waa in tafatirayaasha isla shaqeeyaan, in madax qeybeedyada iyo shaqaalaha shaqooyinka laga rabo iyo waxyaabaha mas-uuliyadda ay leeyihiin inay ayaga ogaadaan marka hore, qof walbo mas-uuliyadda meeshuu ka leeyahay inuu ka qaato.
Macalin Maxamuud Guuleed oo ka mid ah macalimiinta casharada bixinaysay ayaa kaga mahad celishay dhammaan ka qaybgalayaasha tababarka sida wanaagsan ay u qaateen casharada, waxa uuna ka codsaday maamulka wasaaradda warfaafinta in la joogteeyo tababarada sidan oo kale ah.
Annaka waa kasii baxayna, jiilkan na bedeli doona waa jiil inta badan aada maaragtay u dadaalaya. Waxyaabaha yar oo ka dhiman waxaan maaragtay ku dari lahaa in loo badiyo tababarada. Tababarku ma dhammaado, cilmiga ma dhammaado. Siday idiin sheegeen, warbaahintu maalin walba isbedelaa jira, isbedelo cusub baa jira. Marka in lala qabsado ay maaragtay wasaaradda iyo xarumaha kale oo dowladdaba inay la qabsadaan ayaa la rabaa.
Ugu dambeyn ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xayir Ducaale oo soo xiray tababarka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii tababarka, waxa uuna ku ammaanay macalimiinta casharada wanaagsan ay bixiyeen.
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa hagaajinta hanaanka taftirka iyo hogaaminta qaybaha kala duwan Iyo kooxaha warbaahinta qaranka sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, si habsamiya isugu xidhnaan lahaayeen. Waxaa halkan ka dareemaynaa inaa si weyn uga faa'iidaystay saddexdii casho, waxayna ka muuqataa kooxuhu baresidankay soo jeediyeen. Marka waxaan jecelahay marka in aan wax ka bedelo oo siminaarka qaruusidaarsigan ama siminaarkan iyo kuwa soo socdaaba ay noqdaan qaar wax ka bedela wax soo saarkeena warbaahineed, oo aynu noqonno warbaahin ama dalalka geeska la tartamaysa. Marka sidaas si lamida waxaan doonaynaa in dalkeenna aan wax ka bedelo inagoo aan waxba ku xidhaynin. Waxaan jecelahay tababarkanu inaan noqon kii ugu dambeeyey noocan ahaa, tababaro kale oo noocan ah oo warbaahinta wuxu taraya iyo waxaha kale baan qaban doonaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamij lagu soo bandhigayay dhibaatooyinka caruurta. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Maxamed Boolbire ayaa warkaasi inoo haya.
Bandhigan oo ahaa mid lagu soo bandhigaya sawiro ka hadlaya nolosha carruurta ku nool magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku teedsan ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijkan oo ahaa mid ay iska kaashadeen hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan carruurta ee UNICEF iyo sidoo kale hay-adda farshaxanka Soomaaliyeed ee SAF ayaa lagu soo bandhigay sawiro ka hadlaya nolosha dhabta ah ee carruurta ku nool magaalada Baydhabo, kuwaas oo aanan weli helin gargaar bini'aadanimo, islamarkaasna ay weli ay socdaan dadaallo wax loogu qabanayo. Bandhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha Madxafka Qaranka, guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNICEF. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda farshaxanka Soomaaliyeed ee SAF, Sagal Maxamed Cali, iyadoona sheegtay ujeedka bandhigan.
Magacayga waa Sagal Maxamed Cali, waxaa ahay aasaasaha Somali Arts Foundation. Maanta meeshan waxaa ku soo bandhignay oo madxafka qaranka ah, maxaa la dhahaa, bandhig oo sawiro oo maxaa la dhahaa la wada shaqeynay hay-adda UNICEF la dhahayo oo caruurta la shaqeyso oo UN-ta. Barnaamijka runta wuxuu ku saabsanaa, maxaa la dhahaa, in xuquuqda caruurta loo doodo oo ah cunug walbaba wuxuu istaahilaa nolol fiican oo wax walba u baahan yahay uu haysto. Marka saas daraadeed waxaa rajaynaynaa bandhigan in, maxaa la dhahaa, dadka in hoogaa na dhiirigeliyo oo aa dareen in caruurteena Soomaaliya degan in, maxaa la dhahaa, istaahilaan wax walba u baahan yihiin. Marka waxaa rabaa inaan u mahad celiyo UNICEF oo runtii partnerheena ah, si fiican noola shaqeeyeen.
Agaasimaha guud ee Madxafka Qaranka Cusmaan Geedow Caamir iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNICEF ayaa iyagu dhankooda ka mahad celiyey bandhigan.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan halkan ku qabanno bandhig laga sameeyey ilmaha caruurta Baydhabo. Sidaanoo kale waxay caddaynaysaa in uu Baydhabo ay maanta bilowday, muxuu ahaa, inay caruurtooda iyo dhibaatada haysato ay halkan ku soo bandhigaano. Waa farxaday noo tahay, waxay noo tahay, muxuu ahaa, waajibna saaran inaan sii fidino, sii baafino oon gaarsiino bulshada inteeda kaleeto sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada caruurta haysato ee Soomaaliyeed.
Haddii una maamulkii degmada Baydhabo, anoo wakiilku ah maayarkii magaalada Baydhabo, gudoomiye Watiin, barnaamijka iyadaan ka faraxsagna, waan la shaqeeyaan, waan hadhawaayaan, 100% iyada linka faraxsan yihin.
Everybody, and I'm really very, very much delighted. I know that it will be housed at the museum over some time, and it will also be moved to other places so more people can see it. We're very, very grateful. We're very, very proud. I also want to thank you, Victor, my colleague also, who's been working very closely with Sagal and her team.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, isagoona sheegay in bandhigan uu yahay mid ka hadlaya carruurta Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ka soo qayb galo oo duruufaha ka hadlaya ama lagu soo bandhigaya duruufaha haysta ee caruurta ku nool Baydhaba, oo barnaamijka magac lala helo Dhalii Baydhabo la yidhi, maaragtay, magac maaragtay lala helay noqday.
Waaqica caruurteena Soomaaliya ku nool yihiin, gaar ahaan Baydhabo, in lasoo bandhigo, dadka la tuso muhiimay tahay. Marka bandhigaas waa ugu mahadcelinaynaa Sagal iyo UNICEF inay iska kaashadeen, wax badan ay u faa'iideyn doontaa. Waxaa laga qaadan doonaa maaragtay fikrada badan. Dadka ka qayb qaatay inay sameeyaan farshaxankana waa ku mahadsan yihiin. Dhallinyarada Soomaaliya lagu dhiirigeliyo.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, haatana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Paul Kagame ayaa lagu wadaa in mar afraad uu ku guuleysto xilka doorashada Rwanda. Paul Kagame ayaa la filayaa in si fudud uu u helo guusha xilli cadaadis lagu hayo mucaaradka iyo taageerayaashooda shacabka ah. Paul Kagame ayaa wajahaya oo keliya laba musharax oo kadib markii dhowr qof oo caan ah laga mamnuucay inay doorashada madaxweynaha isku sharaxaan. Frank oo ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Green Party iyo Philip Mpayimana oo ah musharaxa madaxa bannaan ayaa labada musharax ee keliya ee wajahaya amaba loo ogolaaday in ay u tartamaan amaba ay la tartamaan Paul Kagame, iyadoo lix musharax oo kale loo diiday inay tartamaan. Doorashada baarlamaanka ayaa iyadana waxaa u sharaxan 500 oo musharax, waxaana u tartamayaan 80 kursi. Wadayaasha qiimaha inaga mudana, warkii caawa inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa nageynta.